Xadiis waxaa jira dhahaya in lagugu taliyo halka aad ku awood badan tahay, in lagugu taliyo waa nacasnimo, waa karti darro, waa gunnimo. Marka waxaa la rabaa in qofku meesha uu heybadda ku leeyahay ee uu degan yahay inuu isagu ka taliyo waay Oo ku karaameysnaado.
Ugu karaamaysnaado.
Islaamkaana saas qaba. Maxaa yeelay waad aragtaa haddaan gurigan qolka haddaan kugu imaado oo gurigaaga kugu soo siyaarto, salaada inaad nagelisa adiga waay, anigu ma'muumaa naqaa.
Ambassador Salaad Cali Jeelle, taariikhaad ku leedahay markay timaado dagaalkan noocan oo ah in dowlad iyo dad diin ku dagaalamayo, qofkii ugu horreeyo la dagaalamaad ahayd, wasaaradda gaashaandhigga aadna wasiir ku-xigeenka ahayd. Dagaalkan uu ku jiro dalka, gaar ahaan uu madaxweynuhu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, saad u aragtaa?
Dagaalkan markii horeba waa qiimeynay oo aniga dagaalka madaxweynuhu marka uu bilaabayey, ma og tahay, waa muuqatay qof walba ra'yigeeda, haddayna xataa sheegin niyadda ayuu ugu jiriya. Dagaalkan waa lagu guuleysaa. Sababta loogu guuleysaa maxay tahay? Dad badan ayaa Shabaab la dirira, soo maha? Ya dadkaas badan oo Shabaab la diriray shala ayagay la jireen, soo maha? Ya amba awoodaa lagu haysta, soo maha? Maanta Shabaab inay ka adag yihiin waa fahmeen. Waxay fahmeen in Shabaab la iska dhici karo, dhulka inay leeyihiin oy lahaasho heestaanna waa fahmeen. Marka qofku haddii uu markaa baxsado, waxaad shalay aheedna uu ku ogyahay, shalay waxaad ku samaysana uu ku ogyahay, maantana uu inta kaa baxsado uu awoodow kugu uu adiga kugu weerara ou haysto, isaga kaa celiya ou haysta, ugu yaraan haddii uunan kaaba adkayn, lagama yaabo mar dambe inaad kusoo laabato. Sidaa awgeedna qabaa'ilkaa ka adagba, qabaa'ilkay deegaanadooda ilaashaa. Dowladduna waa soo ciribtiri doontaa meelaha ay ku harsan yihiin. Dowladduna waa sii socehe, ma ahan dowlad oo mataqaan jidkan oo hadda la dowladdu ay lahaayana meel looga leexda male.
lahaayo Marka waxaad leedahay guusha ugu weyn la gaaray waxay tahay in la ogaado Shabaab in laga adkaan karo.
In laga adkaa karo, lagana leexa kare, ha oo alternative kale la keeni karo in Shabaab la cirib tira moogihi, alternative kaloo siyaasadeed nin keeni kara ma jiro.
Waay. Dagaalka markay timaado dhanka dowladda, kaalinta ay ciyaartay ee ah marka hore horta in dhaqaalihii laga xiro, bangiyadii laga xiro, dagaal lagu qaado, qorshayaashaas ay dowladdu samaysay, Shabaab ma wiiqeen ilaa iyo maanta markaad qiimayso?
Waa wiiqeen, maxaa yeelay Shabaab hadda ma og tahay inuu iska yahay, misaal ahaan hadda waagii hore waxaa haddaan Shabaab soo dilo, misaal ahaan hadda qofaad waxaad leedahay, warniyow qof Shabaabka meelahan jooga maad iska dhicisa ood wax kasoo dishi. Waagii hore waxuu ku yaa lacag isii haya dadku dhihi jire, haddaan soo dila yaa lacag isii haya ay dhihi jireen.
Waay.
Hadda inuuna shilin goyn haddaa tiraahdo Shabaab, inuuna lax baadiya goyn aa la ogaaday oo qof shilin ka baxay ayna jirin. Waagii hore hebel waa la taageeri jiray, waa la taageeri qoftii nin soo dilo xataa dowla xurmaa loo haya.
Malaayiin la dul saari jiray.
Maanta haddaad Shabaab dishay inaad ridisha isku mid waa.
Marka macnahoodii meesha waa ka baxay.
Waaba qiimo beel macnahoodii amaha ka baxa, wax qiima ay leeyihiin male.
Waay.
Inaad Shabaab soo disho wax macnaahay maanta leedahay male. Maxaa yeele qof kastaa meel ku dilay, qof kastaa meel ku dilay. Marka hadda madaxweynuhu waxaa la yidhaha ya
Maxay dhibtay marka arrintan? Maxay tartay arrintan? Maxay tartay in dhaqaalaha laga jaro?
waxaa la yidhaha man sanna, waxaa la yidhaha qofkii wax jideeya oo wax wanaagsan jideeya wuxuu leeyahay qaybtiisuu ku leeyahay.
Wax wanaagsan jideeya, ajirkeed.
Haddaad adigu camal fasho, anugu haddaan bilaabay qaybtaydaan ka helaya. Qofki sameeyena asaguna sidoo kale u helaya, qofki sayi'a sameeyana sidaasoo kale waay. Marka arrintaanu arrin dowladda Soomaaliya dariiq u fashay oo caalamka oonaba, misaal ahaan dowladdan waxay ku ammaanan tahay kuu sheega, Shabaabkay garaaceen, xiriir caalamiyay sameeyeen. Qof Soomaaliya oo ku dhinta ma sheegi karta ya hal qof. Dadweynaheedana waa dhowreen, cadowgiina goobtay ugu geeyihiin. Marka dowlad xiriirkeeda caalamiga oo gaaray in la duqeeyo shabaabki ee uu godkow ku jiriyo loogu geliyo bam diyaaradu sido, adiga waa un iska dhima maahina, adkaasho intaas ka badan maa jirta.
Waay, laakiin weli waa taagan yihiin, soo maha?
Hadda hadday taagan yihiin, haddee iyagu sidoodaba caqli may lahaayeen.
Weli way hareen, weli waa
Iyagu inay isdhiibaan xaq xataa ma ogtahay inaynan mataqaana aynan suurtagulayn. Qofku hadduu ma ogtahay uu ku dhinto waxa oo uu rajo beelo, ya nin wala ma maqlin adigu ewelmaan aniga intaan ka dhindhaa naar iiga dhimanin dad le ma aragta.
Waa rajo beele.
Waa rajo beele, nimanku waa rajo beeleen. Marka aan iska dhindha waay cawadaydu ha timaado, maxaa yeelay mustaqbal ma leh, meelay aadaan ma leh. Haddii godkaas ay intii laygaga dila aan isaga jira waaye. Marka waa wax rajo beela maahane, iyaga nolol ay heestaan iyo mustaqbal iyo inay dad dambe xukumaan iyo inay Soomaali dambe handadaan habeenkii xala tega waay. Waagii hore karfanay soo diri jireen ya lacagtaas soo tuur amba karfantaasaa. Hadda yay la hadli karaan? Qofay la hadli karaan male. Waa tuugtamaya, waa baryootamaya. Waxay leeyihiin walaalow annaga waxaa meesha ay heestaan hadda waa baryaaya, seetaa walaalke, saasay ku leeyihiin iyaga dhan.
Ma dareemaya marka ka ambassador ahaan, markaan si xaqiiqa uga hadalno oo si soomaalinimo ah oo mas-uuliyad leh looga hadlo, dowladdan in madaxweynuhu uu duur cidlaa seexdo, uu dhafar galo, uu qabiil la kulmo, uu qolo kasta la kulmo, uu dagaal abaabulo oo uu naftiisa khatar geliyo, fursadda noocaas oo kale weligeed Soomaaliya ma helin. Shabaab inay saa uga go'an tahay in lala dagaalamo.
Ha, weligeed ma helin. Haddii ay jirtana waxay aheeday xilligii annaga aan joogno Cabdullaahi Yuusuf, saasuu aad ay ula xumeeday inay argagixisa joogto, aad ula dagaashanaa. Marka laakiin xilligaasi dadweynaha ayaa waxay ahaayeen qaab faham la'aana ay dowladdaas ula dirireen oo ayna fahamsanayn. Marka waxbaa loo abaabulay, halayska dhacshaa la yidhi, waa la qabiileeyey. Waxaa kaloo la sameeyey haddana mataqaanaa diinna waa loogu gambaday. Welina hadda mataqaanaa lurkan oo kale maynan helinoo dhibaatada inay ka imaahayso looma sheegi karin. Hadda dadku waxuu shabaab
Laakiin colaadiinu waxay ahayd Etoobiyaankaad soo kaxaysateen, soo maha? Taasaa dadka kicisay maahane.
Hadda Itoobiyaanka waynan fahmin. Hadda yaa Itoobiyaanka ole ma kaalmaysano haddeertaanay noo joogaan sowma.
Laakiin waagaa laba qoraad leedahay.
Raalliyaa laga yahay taas. Marka waxay ku tusee waa la bislaada. Itoobiyaanka haddaan argagixisadan tirada badanne aan lagu difaacin, dalka dhamayba la wareegay. Asad adiga eber fadhiise iyaga dad dalkaa dal shisheeyaa qabsaa.
Marka adigu waagaas waa kuu muuqatay khatarteeda.
Ya hadda rajo kaleba ma jirinba.
Waay.
Waa ogaayo, waxaanba ku ogayba aniga dadkan ma ogtahay caalamka meelaad uga dacwoota ma leh. Misaalaan Etoobiya hadday dalkaaga halayga bixiyaad dhihi kartaa, ya hal warqadood qortaa kaaga filan, caalamkaa dhaa uga bax dalkooda, kuwan yaa kaa wada ya.
Adaa uga dacwoto male.
Cidaad uga dacwoota male.
Dad la yaqaanba maaha.
Marka dad aan kala gara karin cid layska bixi karo iyo cidaan layska bixi karin, dadaan kala fahmayn oo hadlaayo, anigu siyaasiyaan aha kule, oo anigu aqoon-yahanaan aha kule, oo asigu anigu maslaxadoonaan aha kule, oo anigu madaxweynaan rabaa kule, oo aan kala gara karin, war argagixiso iyo khawaarij yaad uga dacwoohay oo dalkaaga hadhow aad dhihi kartaa iga baxa? Yaad u dacwooy? Adduunka meel looga dacwoo kara maa jirto. Etoobiya se in looga dacwoo karo aan ogeyn, oon xeerarka caalamiga akhrihayn, oo waxa jiraba adduunka aan ogeyn, ee yoomiye ku xisaabtamaya kaliya wax oo sandareertaa, oon ogeyn meeshay xaaladdu u dhammaahay aan ogeyn, ee aniga xaa iga gala intaan noolahay aan wax cuncuno ay wax iska naqdeen. Taas hadde waa midda saan Maanta soo gaarsiisay.
Waay. Soomaalidu waa istaqaanaa, Soomaalidu waa istaqaanaa, dadka Soomaalida waa isxantaan. Madaxda Soomaalida qaar badan oo ka mida waa lagu xantaa inay yihiin dad mabda ahaan laga yaabo inay Shabaab lagu leeyihiin, ku qanacsan yihiin, laakiin shaati adigu Shabaab suud gashan badan waa jiraan, laakiin dadka aan la xamanin aad ka mid tahay oo dadka Soomaalidu aysan ka filaynin inuu nimankaa lug leeyahay. Kaalintaada dagaalkan muxuu yahay?
Ani hadda maadaama aan safiir ahay, laygana rabo inaan si uun akhlaaq leh. Safiirka wuxuu u yahay, ma ogta, xor ma ahan. Waxaa laga rabaa inuu wax walba si diblomaasiya oo sharafu ku jirto oo u dhaqmaa laga rabaa. Waxaan haddana hor taaganna waa wax in runta shacabka looga sheego u baahan. Aniga marka mar walba waxaan hadda kaalintaydu tahay inaan u iftiimiyo waxay yihiin, u sheego dadka, idoo muddo badan aan soo sheegaya haddana inaanan ka daalin. Inkastoo dadku hadda ila fahmeen oo ay anigaba iga balaaqa dheer yihiin oo qaarka siday u fahamsan yihiin ad yaabayso, haddana arrimaha diintana inaan ku dabaqo, ninkii adkeystana inuu adkaahayo oo annagu aan ka adkaa karna. Maxaa yeele ninkaanu waxa ay gaaladu hal mid ay moogtaa fahamsantee oo ay wax ku gaarta waxa la yidhaahdo lahaanshaha ya ownershipka,
Mulkiyadda.
Milkiyadda. Soomaalidii horena waa taqiin oo lihi libaax ka adagay tiri. Libaaxu markuu uu kaa cuna, waryaa anaa leh haddaa tiri, waa carara. Nimaan wax kula lahayn oo adiga meeluu ka yimid adaan aqaanin oo aan adiga waxaan dhaxalki aabbahaa aan kula lahayn inuu dhaxalkaaga kuugu taliyo, waayo waxa oo dadku hadda ma taqaannaa inay fahmeen la rabo, waana fahmeen. Annaga marka waxaan baraynaa dadka inay leeyihiin inay bartaan ownershipka amba lahaanshaha dhuleed. Xawaad la sohdimo uu leeyahay, sohdintaas tiisaa korkow ka shubaa. Qof kale inay ku maamusho oo aan dowlad, system dowlad ahayna inay xaaraan tahay waa ogyahay. Maxaa yeele diintu sideedaba waxay ka shaqaysaa xalaaliyo xaaraan. In marka qofka loogu taliyo meesha uu ku awood badan yahay oo uu degan yahayna waaba dembi. Ya xadiis waxaa jira dhahaya in lagugu taliyo halka aad ku awood badan tahay, in lagugu taliyo waa nacasnimo, waa karti darro, waa gudnimo. Marka waxaa la rabaa in qofku meesha uu heybadda ku leeyahay ee uu degan yahay inuu isagu ka taliyo waay Oo ku karaameysnaado.
Ugu karaamaysnaado.
Islaamkaana saas qaba. Maxaa yeelay waad aragtaa haddaan gurigan qolka haddaan kugu imaado oo gurigaaga kugu soo siyaarto, salaada inaad nagelisa adiga waay, anigu ma'muumaa naqaa. Lama ogolo marka inaad igu xurmaysa bisaan kugu aan ma taqaannaa aan kugu dushi karaa oon imaam ku naqan karaa. Marka dadku meesha ay imaamka ka yihiin oo iyagu iska leeyihiin, nin oo socda oo mataqaana aan degaankaas u dhalan oon waxaan wax ku lahayn inuu saw rabo ugu tasarufo, waa lagu ciqaaba, naaraa lagu gelaya. Waa hubantahay in naar lagu gelaya. Herkii ama herkii shabaabka amar qaato, nin naar uga dhow ma jirin.
Safaarado badanaa ku nool waddanka aad joogto oo Soomaaliya cilaaqaad la leh. Safaaradaha iyo dalalka ajnabiga ma u sheegtaan dagaalkan inuu yahay dagaal caalami ah, dowladduna ay kaalmo u baahan tahay?
Ha, runtii safaaradda meesha aan aniga joogo dalkaas Jabuuti waa dal oo dowladaha waaweyn ay joogaan, laakiin safaaradeenna Soomaaliya qaabishan, safaaradaha Soomaaliya qaabishan magaalada Nairobi jooga. Annaga safaaradaha Soomaaliya qaabishan hadda waa laba amba hal, laakiin haddana dowladahaasi Soomaaliya waa taageersan yihiin inay guuleysato oy maqaamkeedii kusoo laabatana aaday u jecel yihiin. Marka waa i weydiiyaano, waxay leeyihiin khawaarijtii waa laga adkaaday, Soomaaliya meel fiican ay tegi ay mare, hadda waxaan haynaa mashaariic. Marka Soomaaliya waa la maalgashaa, future fiican ay leedahay, saasaa lagu dhahaa. Kaliya haddii Soomaaliya ay argagixisadaas iska xoreyso, qof kastaba inuu fadhi ku dhirgaa waa hubaa. Maxaa yeelay adduunka hadda wax soo saarka muhiim waaye in beera la tabcdo.
Mhm.
Soomaaliya webiyaalay leedahay, dhul waxay leedahay beeraha ku habboon. Soomaaliya shidaalay leedahay. Soomaaliya marka waxaa waaye dal marka la fiiriyo buuraaley aan ahayn oo dhulgariir iyo waxyaabahaas aan looga baqayno, oo dal xasilana oo si rabbaaniya Ilaahay soo meesha uu u abuuray ayaa waxay tahay meel in lagu noolaada ku habboon. Marka adduunyadu hadde waa nala jirtaahe, kaan kula jirinna si dhuumaala oo indirect ku marin habaabaa ma ogi, oo kuula legdamaa ma ogiye, toos kuuma soo aadi kariyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maxaa yeelay dalal badanaan hadda ka horeyna Soomaaliya.
Mhm.
Dalalka ugu fakrisan kuma jirno, 10-ka ugu fakrisan kuma jirno. Waxaan ku jirnaa meehi aan ewel joogi jirna koraan uga kacna. Hadda markaad adiga wax la qiimeeya, sanadkii marka la qiimeeya, arag kaalintaan uga jirno. Soomaaliya xataa macluulu kama jirto, macluulu kama jirto Soomaaliya.
Waay.
Waxay joogaan xilligii qaxootiga loo diidi lahaa oo idinka waa fiicantiina la dhahi lahaa aan joognaa.
Adiga marka Salaad ahaan, ma isleedahay xaaladda lagu jiro darteed wax ka badan ayaad qaban kari lahayd haddaad safaaradda intaad soo tagta aad waddanka timaado oo aad dowladda u qaban lahayd, maadaama hadda dagaalkan aad aqoon u leedahay?
Runtii hadda meesha horta dalabka adiga malihid, ma ogta dowlad markaad ku jirta mihi lagu magacaabo iyo wixii shaqadi lagu diraad aad horta qabee. Laakiin haddii lagu yidhaah hawshan gal, hadda waa waajib ku saaran inaad gasho, murun kama jiriyo. Leesmana ammaanee oo haddaad tiraa dadka anaa u roon, waa laga fiican yahay. Waxaa lagaa rabaa markii aad dagaal gasho kadib natiijadaad keento in laga arko. Waa in haddaad adigu tiraahdo anigu nin waxtar ahaan ahay oo ay hadhow kaa hallowdo oo dadkii hawsha ku jiray misaal ahaan aad ka fiicnaa weydo, waxaad naqee marka nin oo adigu ma taqaannaa asigu isbahdilaad naqee.
Ehe.
Muhiim marka waxaa ninka
Ciyaar ciyaar ciyaarada dhamaanaad koobka qaadday
marka ninkii oo mas'uulka dalka wuxuu kuu idmado aad qabee.
ayaad qabaneen.
Nin kasta oo dagaalka ku jirana waana u mahad cele, waana dhiirigele, waana u duceeye, waana nin dagaalkii kaa heriye adiga oo ahlu sharafa oo kaalintiisi qaatay oo birito inaad buugga soo geliso, buugga oo taariikhda aad ugu qorto oodan xaqirin oo ninkaasaana xoreeye aad dhahdo.
Mhm. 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 Mhm.
Ninkaas aniga mahaddaasaan u hayaa. Marka ninkii dagaal kaa heriyena
Mhm.
kaasaa dadku kuugu fiican. Maxaa yeele dagaalku ma ahan wax oo waxuu ahay meel lagu ciyaara ma aha. Dagaalku waxaa waaye waa nafhurid, waa sharafdoon, waa karaamadoon, waa dad, waa wadaniyad. Lama sheegi kara ninka dhiiggiisa u bixinaya dhulkiisa hooyo, ninka sharaf badan Soomaaliya ma joogo. Hadduu dhintana ahlu jinnow naqaa, maxaa yeelay wuxuu la dirirayaa khawaarija. Hadduu noolaadana birita waa la xusaa.
Mhm. Wejiyada ay leeyihiin nimankan aqoonaad u leedahay, wejiyada ay leeyihiin iyo sida ay bulshada ugu dhex dhuuntaan iyo nooca ay isticmaalaan iyo marba heerka ay maraan, marka shabaabka khibradaada meeqa wejiyay leeyihiin, sidee dadka ugu dhex dhuuntaan?
Iyaga horta waxay sameeyaan qabaa'ilka waa isku diraa si ay dagaalka ayna u wada gelin.
Ba EVC gaanay, ma ogtahay, ay kusoo tuurayaan. Markay kusoo tuuraanna, nin oo daroogista inta usoo tuuraan oo qabiilka dila. Markuu dila labadii qabiilna waxa ma oga in Shabaab uu lacag inta soo diray oo ninkan maxuu ahay iska daroogistaha oon damiirka lahayn oon aqoonta lahayn wuxuu haleeyo inay isu dilin oo ay ninkaas soo diraya iyo inta ogaadaan information ma qabaan qabiilku. Waa waxyaabaha Haa, sirdoon male.
Qabiilku sirdoon ma leh. Waay.
Marka taas waxaa waaye waa hal nuuc oo ay sameeyaan. Nuuca labaad, dadka hantida leh waa u jilcan yihiin, maxaa yeelay dagaalka hantiya u baahan yahay, ma ogtahay. Ninka marka hantiluhu wuxuu fulay u yahay hantidiisa, marka si uu u noolaada inuu qarash siiyo na waa ku nool yihiin. Waa arrimaha dhibaatada oo ilaa hadda lasoo afjari la'yahay, maxaa yeelay arrinkaasu iyaga, ma ogtaha, maba noolaa lahayn haddaan lacagtaas loo tuuray. Qodobada kaleoo saddexaad waxaa waaye
Laakiin qaarkood waa diideen hadda marka la fiiriyo.
Waa diideen, ha, qaar badan waa diideen.
Waay.
Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo meesha yaal, waxay soo dirayaan gaari qaraxa, dagaalay soo qaadaan, qaraxay soo qaadayaan iyaga. Marka qaraxa ay sameeyhayaan oo duulaanka ay kugu soo yihiin, maalmo badan ay ciidanka soo aruurayaan. Ninka qaraxa oo ciidanka la socdo, qarxiyaha isqarxiyaha, marka ciidanku soo duuli rabiyo oo kumbad ou naqdaa lagu soo dira, intaas meel gaarah u fadhiya, waa qalab meel kuu fadhiyo oo lasoo qaadayo. Intay is abaabulayaan in la weerarana waa rabaa. Qarax iyo adigu is arki maysiin ya qaraxa inta ay is abaabulayaan waxaa la rabaa in iyaga weerarka hadda sidii iyaan dhaweydoo kaleetood hadda ay Mudug looga sameeyey.
Inaan dagaalka laga joojin.
Dagaalka inaan laga joojin.
Markastoo
Weligoor ma keeni karaan marka qarax, maxaa yeelay qarax iyo ciidan xoog le inay isla helaanay u baahan yihiin. Ciidan xoog lena ma haystaan oo kumbude waa waxay soo aruuriyeen oo waxba meel ka keeneen.
Marka mar kastoo qarax ay samayn karaan waa mar kastood fursad helaan oo aan dagaalka ku socon.
ay fursad helaan Oo dagaalka uuna ku socon oo aan lala soconon xuuraan jirin oo inay soo duuli rabaan aan la ogeyn. Markaas waay markay cardaaduqaha ka dhigaan ciidanka, maxaa yeelay fursad weynaa la siiyey inay is abaabulaan.
Waay. Macawisleyda waxaan leeyahay furmaha dagaalka markay timaado macawisleyda aad ay uga baqaan.
Sax.
Macawisleydaaba raadsata Shabaabka.
De Macawisleydu
Maxaa macawisleyda iyo ciidanka dowladda ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, macawisleydu meel qarax loogu keeno male, dhulkii yaqaanaan, waana kali kaliyay u socdaan, saddex, shan, tobanaa israaceen. Marka meesha ay joogaanna waa ogyihiin oo information ay ka helayaan. Marka macawisleyda aa wax dili kartee, Shabaabku macawisleyda dili ma kari, saas waa.
Saasoo kale maxaa loo samayn waaya marka ciidan noocaasa oo dooxataa ma waan la samayn karin?
Ciidankaas dooxatada waaba waxa oo hadda maalin habeen dhaweedoo kaleetood nina aa dooxatadaas ku sameeyey, kabuu ka dhameeyey Budbud area, kadibna mataqaanaa waa asoo nabad qabow kasoo naqda. Marka macawisleyda waxaa waaye dadka kaliya oo libin ka keeni kara, laakiin iyagana waxay u baahan yihiin baag abay u baahan yihiin, maxaa yeelay Shabaabka iyaga, ma ogtaa, kaligoor kuma filna. Waxay u baahan yihiin ciidan dowladeed oo meel eriyaday joogaan la joogo. Laakiin iyaga haddii hawsha loo diro ku dhifo ka dhaqaaqda ay iyagu isticmaalaan oo dagaal gurilaha ay uga adag yihiin iyaga, dhulkiina waa yaqaanaa. Fiiri, waxaa la yidhaahdaa military clan basis iyo military wuxuu kaleeyahay qabiilka oo militariga. Fiiri, waxaa jira dad mithaal ahaan militarigay ku jiraan, haddana deegaankooday joogaan, lagama adkaa kara. Maxaa yeelay hadduu jabana qabiilkiisii inta joogo la falka la gela, haddii kalena waaba adkaaha. Laakiin militariga aan degaankiisa Meeluu yaqaan ka diri, meeluunan aqaanin ka dirira, hal mar hadduu jabo waa kala firxaa. Waa sida hadda ku dhacday Caws Weyn.
Saa tub iyo ceel ma yaqaan. Tub iyo ceel ma yaqaan.
Ha, tub iyo ceel ma yaqaan, waa iska socdaa. Wuxuu leeyahay aniga waa lay dilay, waa lay ajaray, saas ilaa hadduu aqaani lahay Galcad inta soo dibi gure u Galcaday maa laha, meel uu roogsado male. Marka military clan basiskaas ayaa looga adkaa karaa marka.
Mucaaradka oo u badan, gaar ahaan dowladdii hore marka laga hadlo, waxaa lagu xantaa oo dadka qaar ay yidhaahdaan dagaalka inuu fashilmo siyaasiyiin badana riixaya, ama ha noqdaan dowladdii hore ama ha noqdaan kuwo mustaqbalka darajo ka raba Soomaaliya. Arrintaa maxay kula tahay?
Hadda taasi waxaa waaye waa iimaan daradii. Ma og tahay waxaa jira dadkaasi inay madax naqdaan ay horta rabaan. Sida ay madaxda ku naqaayaanna ma ahan mid kor uga imaahaya waaye, mid dalka ay ka rabaan ma ahane, mid ay kor uga imaahayaan waaye. Ma maqashay waxaa lama oga kor ka dhac? Mithaal ahaan waxbaa la isku soo melmaleegaa, propaganda la isticmaalaa, dalkayaa marka ma taqaannaa lacag la keenaa, dadkiyaa la abaabulaa, saasay madaxnimada ku rabaan. Marka waa madaxnimo aan xaqiiqo ahayn oon dadka dalka ka turjumayn ayaa meesha weli fursad leh. Haddii fursaddaasu dhammaato, dadka dibadda jira ay ogaadaan gudaha in dalka laga dooraayo oo shacabka Soomaaliyeed ay ownarkooda inta la soo wareegaan lahaanshahooda siyaasadeed, codkooda wax in lagu naqaayo, ay arrintaasu meel mar naqato. Dal islaameedoo la aada iyo hotel lagu raaxayste xilliga doorashada la sugo, meesha waa ka bixina. Marka waxaa waaye rajadi aan kuu sheegayo oo aheeda ma taqaannaa inay dalka maxuu ahay nabad uuna helin oo isku cakirnaato oo qofkii lacag dibadda kala yimaada oo dadka gato, rajadaasaa marka waxay tahay midda ka soo horjeeda in dagaalka lagu guuleysto.
Rajadaada dagaalkan inaan ku guulaysano maxay la eg tahay?
Dalku ma ogtaa meeluuna ka soo naqa karin oo gaaraan ku iri, wuxuuna ka soo naqa karin Shabaab. Horta in laga adkaahaya kama soo naqa karin. Shabaab sidiisa waa laga adkaaha, maxaa yeelay Shabaab waa la fahmay, waxaana fahmay dadkii dhulka lahaa oo qabaa'ilka ah ayaa fahmay, dowladdiina waa fahamtay. Shabaab marka 100% rajadu waxaa waaye in laga adkaahayo.
Marka markii hore waxaan u garannay ilaa 2006-dii ilaa maanta dagaalku wuxuu u dhexeeyay dowladda iyo Shabaab.
Iyo Shabaab bis u dhexeeyey.
Shacabka Soomaalida kuma jirin.
Shacabku haba yaraatay kuma jirin, maxaa yeele wuxuunan ugu jirin cid ku hogaamiso wey.
Marka ciladaas waa cilad ka timid hoggaan ka timid.
Ha, hogaanka dalkay ka timid.
Dowladdaanan abuurin dagaal dalku wada galo.
Dalku wada gala iidaanba ogolaynba.
Marka Shabaab iyo dowladda inay ku hartamayaan, taasaana keentay Shabaabku inay ku
Ha, oo inay Shabaabku ay dhismaan oo ay guuleystaan oo ay iyagii oo ina shara dawaaba dadka ugu sharta. Ma ogtahay adduunka Ilaahay wax khawaarij ka shar badan oo ka xumaan badan oo ka akhasnaadsan ma jiriyo, ma ogtahay? Kuwaas inay marka dowladda inay iyagu ka sarreeyaan oo ay afgembiyaan oo iyagu dowladaan naqayna ay yidhaahdaan oo annaga adkaahayna ay yidhaahdaan, waxaa suurtageliyey hoggaan beena oo Soomaaliya aan ku hogaaminayn, dadweynaha aan dhehayn, lahaanshahooda aan u ogolayn, oo iyagana Shabaabka u qabiraya. Shabaabka inay la diriraan looma hilihin, laguna ma horkacayn.
Marka waxaan gaarnay oo markhaati loo hayaa dadka Soomaalida inay cadaalad ka doonan jireen Shabaab, inay dhulka Shabaab ku arkayeen inay nabad tahay, dhulka dowladduna colaad tahay.
Ay colaad tahay.
Marka shaqadaas waxaa gabay dowladda wey.
Dowladda waay.
Inay dowladnimo soo celiso. Maxaa laga shaqaynaya intaas marka?
Waxaa laga shaqaynaya interest shaksi, interest shaksiya laga shaqeeya, lacagaa la tabcaya, waxaa laga shaqeeyaya ma taqaannaa anigu aan danaysto. Markay hadde wuxuu ku wadaniyadda, ma ogtahay nabarka hadduu inta kaaga yaalo Oo maaleysto haddaan maasha adan bajin horta ma raysaa. Dowladeenna marka riskigan qof gelihaaba la waayo, waa riski, ma ogta?
Khatartan qof qataa la
Ha, waxaa la rabaa in la qurxanaado, la xarakaysnaado, simulated la sameeyo, wax matalaad dhalanteeda in la sameeyo, saasaa lagu shaqeeyahay.
Maxaa keenay mushkiladaas? Ma waxa keenay matalaadaad ka hadlayso oo kale, xilalka dadka haya ee dowladnimada Soomaaliya matalaya inaysan run ahayn oo aysan cidno matalin?
Maya, cid waa matalaan.
Haye.
Laakiin iyagu inay cariiri galaan oy riski galaan aynan ogoleen.
Ee dowladnimaday sheeganayaan dadkii dowladdu u ahaayeen ay mas'uul ka ahaayeen oo aqri adduun wax laga weydiin lahaa inay Shabaab cadaalad ka raadiyaan, ay nolol ka raadiyaan, in hortooda lagu qarxiyo. Dowladda asalkeeduba waa inay difaacdo dadkeeda. Dadka in la qarxiyo, maalin walba la laayo. So dowladnimo markaa ma dowladnimo laga hadli karaa?
Sideedaba waxay ahaaday wixii hadda ka horreeyey, waxay ahaaday aniga 10-ka cashoon joogayo aan ka faa'iidaysta, ma fahmi?
Waxaad ka faa'iidaysan ma jirto.
Kadibna wax iga galay Ma jirto. Saasaa lagu shacabka Soomaaliyeed waa la ciqaabaye, waa la khaa'imaye, waxay rabaan lagalama tashanay, maxuu ahay, dhibaataday ku jiraan lala geli mahayn. Marka waxay aheeda marka iyagu amay ku hadli karaan, maxaa waye, meeshi Shabaab oo ku xukunya amay ka hadli karaan, eriyadan dhinana anay ii go-an taha waay, ciidankaas shisheeyana ee ilaalaa waay. Meel loo socday iyo meel laga socday haddaad adigu aad dhahdo arrimahaasna waxaad naqaysa. Anigu hadda dadka mar walba ka qayli jiraan ahaa jira, waxaa lagu dhahaa ninkan waa waalan yahay, maslaxadiisa ma yaqaano, yaa ilaalaha haddii la dila soo yeelaya, Shabaabka imaanuu joogyahay hadduu dila soo yeelaya, saasaa lagu dhahaa. Ninkii shabaabka ahaa adiga ma taqaannaa dabaalnimadaada ku sheegaya, maxuu ahay, meesha aad isugu timaadaan, asuu shabaabkii la warramaa, wuxuu ku leeyahay hadda hebelaan la warramo haya, anigee Salaad Cali Jeelle isku mid miyaana uu leeyahay, ano adoo ag fadhiyo cidow ka baqaa male waxaas. Marka sideedaba waxay ahaayeen dhalanteed. Xasan Sheekh markaan uu yimiday laga maleymahi ya.
Maxaa laga maleeyay?
Waxaa laga malayhayay waddadii ay qof walba ku raaxaysa jirta, oo haddii ma taqaannaa aad adiga ile madaxweyne markaa taa, markaa taygaaga inta xirato, ofiiskaaga iska fadhiisato, qaboojiyahaagu kuu yaallo, dadka aad ku qaabisho, aad meeshaas iska fadhido, waa wixii aad ma ogtahay.
Intaasaa naga badneed.
Intaasaa dadka ka badan ya.
Intaasaa naga badneed.
Ha, madaxweynuhuna asoo qurxan jawaad arkay ya, asoo tay gashan, hilaacaye, subax kasta ma taqaannaa dharkiisa dhar isbedela wato, saasaad arkay madaxweynenimadu inay fiican tahay. Marka dadku dhalanteedkaas waaye, ma ogtahay, iyaga waxaa waaye madaxweynaha maanta soo u yeela maarag baagu waa Cayile maaragta aa lagu dhahaa, ma ogtahay.
Suu ekaaday maaragtaa ninkii soo baasan.
Laakiin nin inta raaxadi dhammeed ka tegey, fursadi oo ku raaxaysa jiray kalana helay sidii kuwii hore, dagaal uun taagan ee furunti taagan ee habeen iyo maalin amba safar ugu jira dagaalkaasoo ugu adkaa lahaa ama furuntiga taagan, adiga ninkaasu commitment weyn oo naftiisa la gala iyo Ilaahay.
Ambassador Salaad Cali Jeelle, aad iyo aad u mahadsantahay, aadan kaga mahadcelinayaa.
Aad u sharfan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.